Oo halkan waxaan ka sheego maya ama haa iisoo qora. Waayahay, horta waxna run baan ka sheegayaa oo waxaan runta ka sheegaya ka jawaabayo, waxna waa wax la igu soo wado oo aan iska difaacayo oo hin iyo baroor uma soo fadhiisan. Waxaan usoo fadhiistay wax kasta oo waxa aan anigu social mediaha la imi iyo waxa igu kalifay iyo sida aan wuxuu ku dhacay. Kow, waxaan idinka bilaabayaa lamber 1, dagaalkani halkay waxaa la dheriga kulaylka karka ka keena. Waxa duntani ka xidhantay ayaan idinka bilaabayaa. Duntani waxa ay ka xidhantay iyo sababta uu dagaalku ku dhacay. Ilaan dagaal iska dhacaa ma jire, dagaal iska dhacaa ma jire ee waxa ay ka bilaabantay ayaan idin sheegayaa. Waayahay, maxay ku dhacday guriga? Maxay ka dhacay oo bilaabay oo sheekada bilaabay? Waa inanka Maxamed la dhehe ay Qadan dhashay. Inankaasi lamber 1, cid walba waa caddaynaysaa oo ama dhalinyaro ay yaqaanaan waa caddaynaya, waa garanayaane. Inanka Maxamed 100% waa dadka jaalusiinta ah, waa dadka dadka noloshooda ka xumaada, waa dadka dadka ku dhega. Haddaad maanta shaatigaa soo talato ama soo iibsato, kugu mucaaradka kugu noqonaya. Waa dadka ogol inay iyagu ugu sarreeyaan dunida laakiin aan laga sarraynin. Waa dadka jecel iyagu inay wax maamulaan laakiin aan la maamulin. Waa dadka jecel iyagu inay guriga u taliyaan laakiin aan loo talinin. Haba u taliyo, gurigu waa koodii, laakiin saacadda uu damco in uu Maxamed guriga soo xareeyo oo dhaho soo gal guriga, 11-ka ha noqoto, 9-ka ha noqoto, 8-da ha noqoto, koolka kugu soo dhifanaya. Aree, xagaad xilligaa ku maqan tahay? Xaggee baad joogtaa? Day, waxaan idinku bilaabay sheekadaydii hore oo aan idinku idhi dulmiga Qadan ay ii geysanayso waxay ii dulmiyeysay wiilkeeda, sida Amaal la idiin sheegtay. Amaal Asal Burco way duuban yihiin wax waliba. Way i dulmiday, waxay ii dulmiday wiilkeeda. Waxaan xeerinayay anigu bariiska oo i hayay oo aan lahaa bariiska Subeer oo xeeri aad guriga Qadan ka cuntay. Haddaday Maxamed maanta haddii aan labisto oo aan halkaa maro oo aan labisto, johoraduu dhigaya. Xitaa ku odhan maayo walaal dharkan xagaad ka keentay, dharkan baan doonayaa. Maaha, johoraduu dhigayaa, waa kula dagaalamayaa. Maxamed markuu wiig joogo ama 4 casho joogo ama 5 casho joogo, afku kuu taagayaa. Haddaday afku saa kugu taagaya. Markuu aamusnaado wuxuu u tagayaa Ridwa, wuxuu leeyahay walaalay inankaa yari sidaasuu sameeyo, sidaasuu sameeyo, saasaa layga soo sheego. Waa waxaan jirin uu dagaalku bilaabanayo. Wuxuu u tegayaa ka kale, wuxuu u tegayaa islaanta, wuxuu u tegayaa odayga, wuxuu u tegayaa eedada, wuxuu u tegayaa adeerka. Micnaha waa qofaan waxba dhaafayn baan ula jeedaa. Haddaday waa qofaan waxba dhaafaynin. Intaa marka laga yimaado ee laga soo noqdo, Maxamed wuxuu igu bilaabay aniga tacadiga ah inaan anigu aanan xorriyad yeelanin, inaanan anigu qof reaction ka bixin karin. Soo ma garanaysa inaan qof dadka xaraabaysanay inaan ka hadli jiray? Soo ma xasuusataan inaan dadka ka hadli jiray oo xabaar falanqayn jiray oo ka xaraabada imika laba qof oo kale hadday daraama oo kale inaan kasoo hadli jiray, inaan la xaraabaysan jiray, inaan jiliinka ku jiri, inaan riwaayad sida micnaha Seynab Jiiji camal oo kale. Haddaday Maxamed ku odhan saad uga hadashaa, annagay ceeb nagu tahay, gurigayga ceeb ku tahay, kama hadli kartid. Waayahay, haddii muuqaal aniga ii qarxo oo aan soo dhigo ama 30,000 40,000 lay garayso, Maxamed wuxuu samaynayey inuu yidhaahdo ma dhici karto, muuqaalkan ka saar, muuqaalkaas hooyaysiisa laynoogu adeegsan karaa, muuqaalkaas saan baa laynoogula dagaalami karaa, muuqaalkan sidan baa laynoogu bahalayn karayaa. Ma garatay? Muuqaalkan sidan baa laynoogula dagaalami karaa, muuqaalkan sidan baa laynooga xijin karayaa. Haddaday Maxamed tacadiga uu igu bilaabay aniga iyo dagaalku siduu ku bilaabay, cadaawaddu Maxamed itusay taasay ahayd. Maalinba maalinta kasii dambeysay way sii bedelaysay. Bal hadda daawada, anigu markii hore waan garnaqsaday, gartayda Soomaali weyn oo dhan baan dhex dhigay, gartayduna hadda Soomaali weyn oo dhan bay dhex taallaa. Qabiil ma dhex taallo, reer uma dhiiban, qaran uma dhiiban, maamul uma dhiiban, dad uma dhiiban, cid uma dhiiban. Gartaydu Soomaali Maxamed oo dhan bay dhex taallaa. Gartaydu Soomaali Maxamed bay dhex taallaa, haddeerna dhex taalla, haddana dhex taallaa. Haddaday Soomaalida Soomaaliyay, anigu qabiil ma fuulin, haddana ma fuulayo, shaqadaydana maaha. Qabiil meel kasta uu joogo iyo meel kasta u socdo midna maaha shaqadayda.
Haddaday waxaan kaloo idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa oo aan hadda idinku celinayaa oo aan idiin sheegayaa, wixii sax ah ee aan halkaa ahayn ee aan ka sheega been way qabanaysaa. Kitaabka Ilahay baan ku dhaartay. Ilahay waxa wila yahay aniga Qooqaaga iyo Qadan siday isku layfal u noqon karaan? Wiil iyo hooyadii bay ahaayeen markay guriga ku wada noolaayeen. Maxaynu samaynaynay, Soomaalida u cadde? Maxay hadda day Qooqaaga dad isku layfala ama dad wax wada qabanaya? Su-aal baan idin weydiinaya, Soomaaliya. Aniga oo maanta qaawan haddii aan suuligaa galo oo lay keeno miidiyaha, qofkii kaamirada ku xidhay ama qofkii iga dubayso, qof i og muu ahayn inaan ama suuliga galayo ku maydhanayo, ama qof ila og soo mu ahayn inaan suuliga galayo arrinka haye soo mu ahayn? Aniga oo aflaan xunxun samaynaya, wax xun samaynaya oo muuqaalo xunxun la iga keeno oo samaynaya oo galba camal oo kale ah anoo samaynaya, haddii la keeno, qofka iga duubayso qof igula jira muu ahayn ama qof ila og muu ahayn? Haddii la iga keeno anoo daraagis isticmaalaya, wax dee balwada isticmaalaya, haddii la iga keeno, soo qofka iga keenay qof ila og muu ahayn oo igula jira kiiska muu ahayn? Ha ama maya dhahadee. Ila waa la qodobaystaa, gaalka dil baa gartiisana sii. Anigana hay nixina, Qadan hay nixina. Qof iilka lala gelaya ma jiro maalinta aakhire. Day waxa aad hooya tidhi Qooqaagu wuu iga hayaa oo wuu keenayaa oo waxyaabo badan baa maqan. Hooyanta Soomaalida soo hor fadhiisato u sheeg oo waxaad tidhahdaa waxa noocaya noocaya, maalinka noocaya nooca ama habeenka noocaya noocaas ay taariikhdu intaa iyo intaa iyo intaa, saacaddu intaa iyo intaa ahay ayuu Qoqaagu maalinkaas ama habeenka aan waxaa qabanayna waxaa samaynayay ama uu isagu ila qabanayay ama ila samaynayay ama falka igula jiray ayaa jirta oo uu keenaya. Soomaalida ogaanaysa, Soomaalida ogaanaysa. Waxaad leedahay Qoqaagu wuu hayaa oo wuu keenay oo wuu hayaa, wuu soo wada sheeg. Gar Allay taqaanaa, gaalka dil gartiisana sii. Waxaas keen, Soomaalida soo hordhig. Anigu ma jecli inaan qof dulmiyo, qofna inaan been ka sheego ma jecli. Taasi waa qodob. Tan kalena waan idinku dhaartay inaanan dooc iyo dareentona ka lahayn gurigeeda iyo ubadkeeda. Ta Maxamed baa ii timi. Annagiyo Maxamed laba nin baanu ahayn, laba nin oo gidaarkii doonaan ka wada dhici kara baanu ahayn. Nin ficil iyo awood i tusay buu ahaa, nin ficil iyo awood i tusay iyo xiniyo hooyanimo inuu ku fadhiyo i tusay guriga buu ahaa. Nin xiniyo hooyanimo i tusay buu ahaa. Xiniyo kuwa kugu jira mahabale kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha waa kuwa lagula garab taagan yahay ayaa la yidhi. Maxamed wuxuu i tusay xiniyo dhabarkiisa ku jira oo hooyadiisa ugu hayso. Anigu ma ooyayo, ma calaacalaya caawa, way i dhaaftay oohinya qalbi xanuun. Runtan keenaya. Xiniyo waa kuwa hooyadaa ku daba siday, Maxamedow, haddana ku daba sido, ku daba sido hooyadaa. Allaha ku daysto, Allaha ku ammaansado. Xataa al'aan cidda Qadan soo ridaysa ee dabada ka wada ee riixaysa waa Maxamed. Waxaad hooye Maxamed ku og tahay ee Maxamed ama banaanka ama cid ha ka hayso ama cod ha noqdo ama fidhiyo ha noqdo ama kilib ha noqdo ama wax ha noqdo, waxa Maxamed hooye aad ku og tahay ee aad doonayso miidiya ku difaacayso ee aanu isagu ina leef ku jira waad ogtina kolkaga tahay ee aad Maxamed ku og tahay muxuu yahay hooyo? Waxaad Maxamed ku og tahay ee aad hooyo og tahay ee aad ka gubanayso ee aad ii eryanayso ee aad meel godkan galayga ka dabagelayso muxuu yahay? Waxa aad Maxamed hadda day, waxa aad Maxamed iila daba ordayso ee aad Maxamed ka doonayso muxuu yahay? Waxaad Maxamed ceebtaad u qarinaysaa maxay tahay? Ceebta aad Maxamed u asturaysaa maxay tahay ee kaliftay in sawirro iyo muuqaalla aad keentaan? Anigu mid baan Soomaali ka codsanaya. Anigu Soomaali mid baan ka codsanaya. Haddaad gar taqaanaan, haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaad kitaabkiisa taqaanaan, haddaad rasuulkiisa taqaanaan, haddaad ummad muslimiinaad tihiin, haddaad soontaan, haddaad salaadaan, wallaahi waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, waxaan idinku soo gardhiganayaa, waxaan idinku soo gardhiganayaa sida aan aabbahay iyo walaaladay ugu gardhigan lahaa. Waxaan idinku soo gardhiganayaa saan Ilaahay ugu gardhiganayay, aan wax walba Ilaahay ula hortagaya maalinta aakhiro. Waxaad ii qaadaysaan gartayda. Hadda Soomaaliya ogaada, waan idinka dhaartay gurigaa Qadan inaan waxna ka hayn. Waxaan dhaartay gurigaa Qadan Inaan waxna ka hayn, waxna ka duubin. Intii aan ku noolaa ee aan joogay inaanan waxna ka duubin, waxna ka haynin, inaanan isnaabadooda iyo social mediahooda aanan waxna ka duubin. Waan idinku bismi illaahi raxmaan raxiim. Gacantaydii bidix waa taas, gacantaydii midigna waa taas. Hortiinaan kusoo weyse qaatay, weyse qaatay, waan dahaaro qabay, hortiinaan kusoo weyse qaatay. Haddana waan idinku dhaaranay. Koolka iimaanka nagaga qaaday waa ayo? Inaan ka jaahil saaro. Gacantaydi midig. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tollaahaya inaanan guriga Qadan intaan ku noolaa muuqaala ka duubin. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu wallaahaya. Waxaa igu wallaahaya. Waxa weeye deegaankan joogaa wuxuu yahay dee dowladahan aan joogo waa dowlad dal dowlad ka dhisan yahay baan joogaa, oo dowladii xuquuqdan cidina cid ku xadbi kara gudbi kari karayn, oo Puntland ah. Khaatuma haddaan tagana si leeg oo cid baan igu xadbi gudbi karayn, oo qof waliba xuduudkiisa iyo xaqiisu leeyahay. Waa run, laakiin waxaa jirta dhalinyaro ay doonayso inay maankooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda iibsato, gadato, oo tiraahdo ha la baaro moobilka qoqaaga laga soo saaro iyo gooj cadda ka hayo. Aniguna haddaan kugu celinaya, hadhow baan kuleeyahay, anigu Faysaloo banaanka jooga oo iyo Faysaloo dagaal ku jira ma imanin. Ina yaroo markii dagaal dhacay, halkaa dagaal ka dhacay, fiyuus kusoo raadsaday oo dariiska intuu ciidanka la cunay, dhowr casho bariiska la cunay oo fiyuus ku raadsado isku sawiray ayaan ahaa, oo intuu fiis ku raadsaday isku sawiray oo halkaasoo tegay, markii dambena Qorligu tegay, deegaamadiis iyo meelihiisii dagaala ka socdaan baan ahaa, oo Burco joogo, Burco kasoo hanqaqaarmo, Burco ka tegey. Ma garatay? Ma jirto waxaa taa fihimina waa been. Siyaasadina fihimay ma taalo, wax Faysal lagaga hadlaa ma taalo, wax Gooja Cadde laga hadlaa ma taalo, wax Somaliland lagaga hadlaana ma taalo, laga hadlaana ma taalo. Taasina waa intaa. Ninka lahda Daahirow, waxaad gabadhan sharafta leh ee Maamaqadan aad la gabadha Maamaqadan aad ku xayeysiisanaysaa baa garoomkaaga soo dhigatay guryo, baa garoomkaagaad guryo soo dhigatay. Rintan kuu sheegayahay oo aad ku xayeys adiga xayeysiiskaa yeedhinaya lambarkaagan qofka halkan ka yeedhinaya haddaad deen weydo. Waa lay maqlayaa soo ma? Waayahay. Baa garoomkaad waxaad soo dhigatay guryo, xagga dambe ayaad guryo soo dhigata. Dabeetana waxaad tiri intaad guryahan soo dhigata, maalinba kalar baad soo dhigataa, ku xayeysiisaa, aad qodobada mar maalinba qodob kaga hadashaa oo wadanaad adigu wadato. Habeenka ugu horreysay meeshan waa social media. Habeenkaan hadlay ee Maamaqadan soo gashay lifeka, waa adigii soo qabsaday. Haddaanad qofka adigu soo qabanin oo aqbalina, cidina cid iskama qabsato. Cidina qofna qof aanu aqbalin ma qabsado oo aanu doonaynin. Haddana waa kaka socda meeshaada, meelahaagana lagaga hadlayo. Ninka Daahir aaminayaaye yidhi Daahir baa run maanta sheegayoon aaminayaana, waa qiyaamiyo halkaa ka dhacay maanta. Ma garatay? Adigu taad riixayso ninkaa foosta badan iyo ninkaa been badani adduunka ma joogo. Daahirow, run baan kuu sheegayaaye, waxaad aniga eedii saarna beenii saarin. Haddaan maalinkii ugu horreysay qolkaaga oo ku odhan lahaa maamadaasaan ashkata ka ahay, waxaan ogahay 100% inaad soo raaci lahayd. Laakiin nin qalbigayga ku jira in cid kalama tashanin ee niyaddeedaan kaga tashtay. Arrinka qabiilkaa yimi, Arrinka qabiilka ee loo bedelayo ilmaadeertinimada ee loo bedelayo baabkiinaanan ka hadlayn, arrinkiinaanan ka hadlayn, tusaalihiinaanan ka hadlayn, idinkaanan idinka hadlaynin, ubadkiinaanan ka hadlaynin. Foostana ima riixi kartaan. Amniga weynaad igu dadaashaan. Waxa weynaan idinka helaa dalka meeshaan doonaan ka tegayaa, dalka meeshaan doonaan tegayaa, Hargeysaan imanayaa, Somaliland waan imanayaa, waa dalkaygii. 10,000 oo sano haddaan maqnaado iyo 100,000 oo sano haddaan maqnaado, waa dalkaygii, waa meelaan ka maqnaanayo maaha. Xabaal iyo ninkeed loo kala teg, xabaasha xabaal baa xigasho ka maarmi weyday, ma garateen? Waa meesha ay huran, waa gurigaygii, hoygaygii, waan imanaya, waan u soo socdaa, waa meesha aan.